Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho oo aan guud ahaan xilli timinteenna wareed aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay Israel iyo xogo culus oo ka soo kordhay aqoonsigaasi. Waxaad kalood ku maqli doontaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland oo la kulmaya diidmo xooggan oo caalami ah. Yay yihiin dalalka ka soo horjeestay ilaa iyo hadda intaan ognahay? Xogahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan intaynu ku jirno xilli timinteena wareed. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad sanadka 2025. Israel ayaa shalay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmi u aqoonsada gobolka Somaliland, waxaana hadda soo baxaya xogo dheeri ah oo ku saabsan go'aankan. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel ay sheegtay inay salka ku hayso qorsho ay Israel ku raadinaysay dalal ay dejiso Falastiiniyiinta ay doonayso inay ka rarto Gaza, iyadana istaraatiijiyadeed oo la xiriira duqaynta Yemen. Heshiiskan aqoonsiga waxaa 26-kii Disembar oo ku beegneed maalinimadii shalay ahayd wada saxiixday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda Israel iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida lagu xaqiijiyey bayaano rasmi ah. Telefishinka Janal 12 ee Israel ayaa shaaciyey in madaxweyne Ciro uu bisha Oktoobar safar qarsoodi ah ku tegay Israel, halkaas oo uu kula kulmay Netanyahu, madaxa sirdoonka Musaad iyo wasiirka gaashaandhigga Israel, xilligaas oo xiriirka labada dhinac uu sii xoogaysanayay. Warbixintan ayaa intaasi ku dartay in xiriirka uu dardar ku socday xilli Israel ay baadigoobaysay dalal ay u rarto dadka reer Gaza intii uu socday dagaalku, inkastoo dadaalkaasi uu markii dambe fashilmay kadib markii cadaadis caalami ah uu ka dhashay fikirka ah in dadkaasi la barakiciyo. Dhinaca kale, wargeyska Times of Israel ayaa wariyey in ujeedka ugu weyn ee Israel ay tahay inay hesho marin ay u adeegsato la socodka iyo duqaynta kooxda Xuutiyiinta Yemen ee xulafada laha Iiraan. Wargeyska ayaa ku dooday in marin loo helo hawada iyo dhulka Somaliland ay Israel siinayso fursad istaraatiiji ah, maadaama ku taallo meel u dhow gacanka Cadan. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in Israel ay Somaliland kala shaqayn doonto arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada, isagoo casuumaad u fiidiyey madaxweyne Ciro. Labada dhinac ayaa waxay furan doonaan safaarado, waxayna isdhaafsan doonaan danjirayaal. Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya ayaa sheegtay inay higsanayso inay ku biirto heshiisyada qaar ka mid ah dalalka Carabtu ay la galeen Israel, kaas uu garwadeen ka ahaa Maraykanka, islamarkaasina uu ku caadiyey xiriirka Israel. Aqoonsigan ayaa dhaliyey cambaarayn deg dega oo ka timid dalalka gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi mid lagu xadgudbay madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Dowladda Masar ayaa sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ay si wadajira u diideen tallaabada Israel. Sidoo kale, qaar ka mid a wargeysyada ayaa sheegaya in go'aanka Israel loo arko mid halis ku ah amniga gobolka marka loo eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Geesta kale, tallaabada Israel ku sheegtay aqoonsiga waxa uu yeertay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wajahday diidmo ballaaran oo ka timid dalal iyo ururo goboleed iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay khatar ku ah amniga xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jebinaysa mabaadi'da asaasiga sharciga caalamiga. Midowga Afrika ayaa si deg dega u diiday go'aankaasi, isagoo xusay in si toosa uga hor imanayo mabaadi'da ururka ee ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Midowda Afrika ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana digtay in wax kabedelidda xuduudaha ay abuuri karto tusaale halis ah oo khalkhal gelin kara qaaradda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isna cambaareeyey tallaabada Israa'il, iyadoo xogyaha guud ee ururkaasi uu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland tallaabo kicin ah oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaahira ayuu ku sheegay in arrintan ay tahay xadgudub ka dhana madax bannaanida dal Carbeed iyo Afrikaan ah, islamarkaana ay sii horin karto qalalaase goboleed. Turkiga oo ka mid ah saaxiibada istaraatiijiga ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday go'aanka Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay halis gelinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ankara ayaa mar kale xaqiijisay inay garab taagan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Masar ayaa iyaduna si xooggan uga hortimid tallaabadaas, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu wadahadallo deg dega la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti. Mas-uuliyiintaasi ayaa isku raacay in gebi ahaanba la diido tallaabo kastoo hal dhinaca oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya.
Islamarkaana la adkeeyey in ilaalinta xuduudaha dalalka ay tahay tiir asaasi ah u ah nidaamka caalamiga. Jabuuti oo xubin firfircoon ka ah IGAD iyo Midowga Afrika ayaa iyaduna taageertay mowqifka Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay in midnimada dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn arrin laga gorgortami karo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Jabuuti ay door ka qaadatay dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo mowqifka gobolka. Diidmadan ballaaran ayaa muujinaysa in tallaabada Israel aysan helin wax aqbalaad ah oo heer gobol ah ama mid caalami ah, islamarkaasina ay sii xoojisay taageeridda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka haysato hay-adaha caalamiga iyo dalalka deriska. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in mowqifyadan ay caddaynayaan in beesha caalamku ay weli ku taagan tahay mabaadi'da ah in xuduudaha dalalka lagu ilaaliyo sharciga caalamiga, ayna jirto garab istaag cad oo loo muujiyey qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Dhankiisa, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa cambaariyey go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, wuxuuna ururku sheegay inuu taageerayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ayaa lagu yidhi: Xoghayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag u cambaareeyey una diiday tallaabada Israel ee ah awood gumaysi oo ku aqoonsatay gobol ka mid ah Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Ururku wuxuu tallaabadan ku tilmaamay mid si cad u jebinaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimada qaran iyo wadajirka dhuleed. Xoghaynta guud waxay mar kale xaqiijisay taageerada buuxda iyo garab istaagga ay la garab taagantahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si cad u muujiyey taageerada joogtada ee ku aadan madax bannaanida dalka, midnimada dhulkiisa iyo hay-adihiisa sharciga ah. Sidoo kale, Ururka Iskaashiga Caalamiga wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ixtiraamo qodobada axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka, axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga, kuwaas oo dhammaantood faraya in la dhowro madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah iyo wadajirka dhulkooda. Sacuudiga ayaa isna ka soo horjeestay go'aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo war-saxaafada ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay soo bandhigaysaa xaqiijinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee taageerada buuxda u hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabkeeda dhuleed. Sidoo kale waxay muujinaysaa diidmadeeda ku aadan ku dhawaaqista is-aqoonsiga labada dhinac ee u dhexeeya maamulka Israel iyo gobolka Somaliland, ayaa lagu yidhi, maadaama ay xoojinayso tallaabada hal dhinaca oo goonigoosada oo ka hor imanaya sharciga caalamiga. Boqortooyadeennu, iyadoo mar kale adkeynaysaa diidmada dhammaan iskudayada lagu doonayo in lagu soo rogo hay-ado ama qaabab kale oo isbarbar socda oo ka hor imanaya midnimada Soomaaliya, waxay xaqiijinaysaa taageerada hay-adaha sharciga ee dowladda Soomaaliyeed iyo siday uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida Soomaaliya iyo shacabkeeda walaalaha ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.